Qofba meel buu qaadayaa.
Waniyow de xaggaad ii boobtay, anaaba hadalka haystee.
Dee maanta kadib hadlaysay soo nagu dhegeysanay. Maanta kadib hadlaysay laba su'aal baan kadib tagnaa waxaa iga baxnaay. Ku hadalka ma badaynabe. Waxa weeyaan niyo horta ninkan siduu hadlayo iyo nimanka kale ka horreeya siduu hadlayaan dee si fadhida maaha. Waxa weeyaan meeshan dal iyo dowlad baa ka jirta. Waxa weeyaan Somaliland wax la dhaha ka jirta. Ha yeesho jabadaha ka dhex kacaya oo jabadaha jira. Waxa weeyaan nimankan afka reeraha ku hadlaya
Waniyow de hadalka annagaa wadana, balmuud iska galniyo. Warda ugaasoo hadalka maa qaybisoo nasiisin adeer.
Arugaas.
Walaale, anu waan mashquulsanahay ee qaybsada isku daa dawdaa gabadha.
Inanta naga aamusaa anaa ka horreeyay gabadha waxay gabadha naga aamusiidiyo.
Ninka muud gal dhe, anaa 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 leh ninka muud geli.
U yara daayar gabadha u tanaasul, kadibna aad u qaado insha Allah.
War ugaas maanta kadib war anaa ka horreeyay sugiyo. War niman ka baxnaa maanta kadib aan dul ku joogna maasha.
Ya bal u daa walaale, bal u daa da.
20 qof oo isku aragtiya baad ku hadasheene, anaa Dhulbaantoo hadlaya, muud gala in adeer.
Laba nin haa dee dabcan waa cadaalad maaha.
Horta isaaq maxay isu daba ordaan?
Laba nin oo isaaqa inay ku wada hadlaan muhiim ah, iyadoo ha hadasho kadibna aad u qaado. Aad iyo aad ku soco haddaba.
Haa, muud iska gal. Niyow, horta waxa weeyaan runtu waa lagama raystaan. Runtu waxay tahay annaga wixii Isaaq dhexdiis isku haystaan hawl noo taalo maaha. Waayo waa waxa weeye waa hawlo reer maaragtay, waa issue reer weeye. Annaga wixii Isaaqa gudihiisa isku haystaan hawl noo taalo maaha. Taa waa qodob. Qodobka kale waxa la leeyahay Dhulbahanta way waasheen, way kibreen. Yaa kibray? Ma waxa kibray ninka inta la yimi isaga gacantii lagaga horreeye la dilay, oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn oo shan ahayn? Intii dagaalkii Gooja Cadde ka dambeysay 10 nin baa Sanaagna lagaga dilay. Kii 10aad haddaanu ka dhiidhinnay aanu nidhi dulqaadka noocan cadaabtaa lagu gelayaaye, dee raggaan wax iska niraahno, miyaanu kibirnay mise xaqayaga aanu dhacsano, dhiiggayagii baanu ka daba tagnaa? Waxa weeye la dulqaadku nina nabadda lama dhalani. Nabadda waxay i tartay adigana ku taraysaa. Nabaddu saad ugu baahan tahay baan ugu baahanahay. Inaan wiil kaa dhiman saad ugu baahan tahay baan wiiliga dhiman uga baahanahay. Inaad u dhoolaatid saa baan u laakiin markaad wixii ka dhigatid oo aan anu nabadda uun ilaaliyo, nabaddu ma hooyadan qaba anigu? No way. Saad u dhimanaysid baan u dhimanayaa, saad kuu dhibtoonaysid baan u dhibtoonayaa. Taa waa qodob. Yaa kibray? Ma nimanka ninka kibirka ku dilay ee Muuse la hadlay ee yidhi madaxweyne kuma aqoonsanin, ninka yara dhallinyarada ee wadaadka ah ee yidhi odayaashayadu Muuse lama kulmi kartaan, lamana hadli kartaan, haddaad la hadashaanna tallaabaan idinka qaadayaa, ee ataaga lagu sameeyey, lagu dhex yimi gaadhigiisii, lagu dhex dilay, ee isaguna labada nin dhaawacay ee labadii nin dhaawaciisii u dhintay, miyaa ee maxay tahay? Ma idinkaa soo kibray mise annagaa idinku soo kibirnay? Horta qodobkaa idinkaa soo kibray. Dhimashada Sanaagna idinkaa waxa weeye ama maxay tolay bilaabay. Reer Sanaagow, Isaaqo waa sukaya kala gurinine, taana waa qodob. Ta labaysa, idinku intaad eedadaradii samayseen oo gacantii ku horeysay baad kaar figtana xoqanaysaan sidii gabadh yaroo la kufsaday. Dhulbahantow kibirka joojiya, Dhulbahantow nabadda ilaaliya, Dhulbahantow waalida joojiya. Oo markaad idishay oo idishay oo idishay oo idishay, kaar figtana maxaad iigu xoqanaysaa? Anigii la rabay inaan xoqdaan ban xoqanayne. Niyo waxa la Carabta intay ku nabtay nebiga kaaga horeysaa. War dadka markaas iyo orodka hore iyo soo orodka dambe kala joojiya. Baasha xanuunkeeda markaad dhandhamisaan, xaax axdu waa ceeb, waana laga ballamay. Waxaa joojiya niyow, nabadii gobol Sanaag farahay ka baxday, annagu maba baahninba. Ilaahay waxba dhowran ma dhagaxi soo daadi. Waniyow laba mid bay noqonaysaa: ama waynu isku dhammaanaynaa, waynu isku baaba'aynaa markaynu isgaanguun tirno afarta xabe inaga soo hadha baa gacanta isgelinaysa oo heshiinaadeer muudgal.
Adigu gabadh baa tahay, maxaa ku waalay? Gabadh baa tahay, adigu madaa qori qaadoo dagaalamaya naag isku fadhiisa ummadda.
Dee koola muudgal inaadeer kuguma haysta hadal, kuguma qabsa, muudgal inaadeer adkaysi yeelo.
Ummadda ka fadhiiso, adigu ma dagaal baad galaysaa? Maxaa adiga ku waalay?
War war muudgal koola, waxba kaama gelin.
Ka fadhiiso dadka.
Muudgal, muudgal inaadeer, inaad muudgal de naga dajileeca, muudgal inaadeer.
Koolow ka aamusta inanta fikradeeda dhiibanaysaa ku ixtiraam waa gabadh.
Dee koola muudgal inaadeer, maxaa kaa khaldan? Waad hadlaysa ku dhegeysanayna maa yaa mid naga kanaga xishoodo.
Hadal haddaad doonayso ku ixtiraam laakiin.
Inaadeer laba mid bay noqonaysaa: inaynu isku baaba'no, afarta qof ee naga soo hadha haraadani gacanta isgeliyaan oo heshiiyaan nabadda iyagoo ku khasban, iyo inaynu haddeerba haddeer ay wax badan iskaga kentegine, inaynu intaynu heshiino qof waliba dantiisa garto, adna dantaada garto, magaalada daantaada daaqdid, anna aan daantayda daaqo, oo aynu kala nabad gallo iyadoo wax badan inaga dhiman. Idinkana wax badan idinka halaabin oo Muuse boqortooyeyda ku noqona kursigiinni iyo doorashadiinni iyo siidhigiinni iyo doorasho wixiini aad hore u gashaan. Annaguna calankaygii faraska lahaa aanu Ceergaabo ku caweyno, danahayagii iyo khaatumadayadii iyo waxayagii aanu halkaa la marno, aynu kala danaysano. Iyo inaynu waxa weye midkeena la waayi maayo, midna mid dhammayn maaye.
Markaynu isku baaba'no dabadeed heshiino. Waxa weye iima dowladaynaysid, kuma dowladaynayo, igama adkid, kaama adki, laakiin khasaaraha waynu wada dhadhaminana. Dagaalkuna waa part two, bari keliyana ka socon maayo, galbeed buu ka soconayaa. In badan baa Daarood u durbaan tumateen, in badan baa tirahdeen Ugaadeen baa ku jira, in badan baa tirahdeen Mareexaan baa ku jira, in badan baa tirahdeen waa nalagu soo duulay. Indhihiinaad wax ku arkaysaan, indhihiina part two. Intaanu idin qalanno baa wallaahi fiidiyooyo annagoo hilibkiina cunaynaa baanu soo duubaynaa. War waan soo dhigay hadalka.
Koolow hadal dee haddaba adiga inta ka dhex hadlayay halkaa ka qaado.
Yaan loo jawaabin.
Maxaa lagu jawaabay? Aniga Dhegdheer baa eedadaya oo inaan idin qalanayo waabad ogtiin oo Dhegdheer baaba eedadaya. Haya buuraha Xargega nin duula ayay dabraan inaan naag Dhulbahantoo Dhegdheer eedada tahay soo ma ogidi?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, haa.
Maxaad iigu jawaabaysaa? Ba inaa idin qalanayo mashaki baa ku jira.
Waa la isku seexin jiray Dhegdheer dhimato. Haa, horta buuraha Xargagan waa la isku seexin jiray sheeko. Wallahi hooyadii baa iga sheekan jirtay, been maa. Aad iyo aad. Marka ma Dhegdheer baa soo gashay Darwiisha oo gabadh balaaya, maasha Allah, Friida soo dhow.
Mee Dhegdheer soo eedaday ma ahayn?
Yaa ku xigay?
Maxaa ka buuraha Xargega soo meelihii la isku dilayay ma ahayn? Xargega dagaalka miyaadan daawan?
Been maa, waa la isku cunaa, waa meel khataray ahayd anigu weydii.
Dhegdheer dhegdheer Waxaan maqli jiray dhegdheer dheg
Haa, marka waa la isqalanaya. Ninkii aan doonayn in la qashow hadeerba dee nabadda qaado, nabadda iyo ku cuncunin Ceerigaaba Gaalkacyoo kale ha noqoto.
dhegdheer.
Ha odhanin waa guryaha Turkiga aan ku leenahay, ha odhanin guryaha kiraad u degan tihiin, ha odhanina magaalada annagaa reengarayna, ha odhanina maxay casarkaanu idin seexinaynaa, ha odhanina shaabuug baa la isla dhacayaa.
Aad iyo aad.
Nabadda aday dan ku tahay qaado oo noolow. Waa diiday soo maaha? Wallaahi Dhegdheer baa ka dhacsa, waana la isqalanaya wallaahi.
Aad baa mahadsan tahay dabcan. Haa, soo dhow Maxamedow, maxaad leedahay Maxamed? Qaado insha Allah, qaybsada haddaba dee dad waaweyn oo muddo ka raatiin soo ma?
Wani raggii aan doodi lahaynba meesha ma joogaane.
Way joogaan, dan hadal la hadal dee kaa la dood.
Kee?
Oo ninka kale user waa nin maquula, waa rag aad u fiican oo waxa weeye dood yaqaan ah.
Wani nimankan wani reerka adreeska ka halaabay. Waxa eeg Ceergaabo iyo gobolka Sanaag bay kala garan lahayn. Marka waxa weeye dee nimanka odayaasha jooga hadday maqlayaan, waxaan leeyahay nabaddu iyadaa innagaa dan ku qabna ee nabadda ee dhulkiinana garta dee. Anu taasubaa odhan nimanka iyaga u dhiib marka.
War anaa soo gelaya, aniga anaa soo gelaya. Waad salaamantihiin dhammaantiin, ma garateen? Marka kole waxaan u malaynayaa Ceerigaabaa laga hadlayaa. Ceerigaabo markaad leedahay gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo kala saara, de maxaa i keenay? Kuma murmeen haddaana Ceerigaaba lahayn. Ma nin baa wuxuusan lahayn ku murmaa? Anuma ma iidoor baan ahay markaan waxaanan lahayn ku murmayo? Maar Hargeysa sheegto sidaad Laascaanood u sheeganaysay. Ceerigaaba anaa leh, qayb baanan ku leeyahay, qaybteedaasna cid igu maamulaysaa ma jirto inaan anigu wax ku maamulo mooyaane. Calankaygaa ka taagayaa, waan degayaa, waan tegayaa, wixii isoo doontana de kulley waa is arkaynaa aan. Waa midda koowaad. Midda labaad, anuu cid caayi maayo, cidna habaari maayo, cidna wax ka sheegi maayo, ma garata? Nin adayata waxaan maqlaya lahaa qolo Dhulbahantaa buu lacag siiyeyoo dagaalku halkaasuu ka bilowdayoo cidduu lacagta siiyey waa la garanaya oo wixii bilaabay xabadda. Ha kaa saaro. Marka Muuse awal buu qola Habar Jeclaa intuu saa madaxa ugu geliyey uga baxay, say gurmad uga eegayeen buu beriisu keenay. Marka kolley waxaan u malaynayaa inuusan idinkana meel fiican idinka soo darayna. Wata hawshiina, inana was arkaynaa oo isdul fadhinaa. Ceergaabana way ka dhacaysaa, way ka dhacaysaa, way ka dhacaysaa, way ka bilaabanaysaa, ka bilaabanaysaa. Nin walbaba taa ku seexo, ku soo toos. Waana dhameeyey hadalkii.
Hallo.
Haa, in adeer waa lagu maqlayaa, dadkiiba muudka ku qoyay. Runtu waa xanuune, waa ku maqlayna in adeer, waadna mahadsantahay, thank you in adeer macaan.
Mey ninkii lahaa rag baan la hadlayaa, maxaa ku dhacay?
Afkii baa juuqda gabay, afkii baa juuqda gabay in adeer.
Okay, waa waraysi tegey, waa caadi, waa ku sugaynaa intaad akhbaara soo aruurinaysa.
War hadda may maqashaan?
Aad iyo aad.
Haa, may way waa ku maqlaya hadalkaaga, waan maqlayay, laakiin waxa weeye dee waaqiciga maad wajihin moogta, waad ka xoogaa ka meermeereysanaysaa.
Dee kole qolo unbaa ka meermeeraysanaysaa, anna adan kule waa ka meermeeraysanaysaa.
Marka imiga markaad ila doodayso dadku waxay ku moodayaan nin Sanaag degan bay ku moodayaan.
Anigu
Dhahar iyo Laasqor iyo dhulkaa markaad tirahdaa la fahmayaa inaad wax u cadee bal horta.
Oo Ceel Afweyn mooyaane meel kalaad ku leedahay?
Maxaan ugu dhimanayaa? Maxaa wax ugu dilayaa? Ana laygu dilayaa? Ma Rooblaroone macishaan ka soo dhacay?
Inaadan aamus. Aamus, aamus. Ceel Afweyn meelaan ahayn miyaad sheeganaysaa degmo oo weliba tuulooyinka hoos yimaada anigu aan leeyahay? Bal meel kale sheego.
Horta may eg horta meesha haddaanu ka hadlaynaa waa Caasimadii wey.
May horta horta ka bax. Ceel Afweyn mooyaane, oo Ceel Afweynta naftigeeda tuulooyinka hoos yimaada.